Ayaa wiilkii yara waxa gurigooga cagta ka qaadi waayey dadkan diwaan geliya dadka ueeg inta badan ee adduunyada saameynta ku leh, iyo dhinaca kale warbaahintuba ay aada iyo aad gurigooga lugta uga qaadi weyday. Dhinaca kale, markii dee ninkii milyaneerka ahaa uu ogaaday ninkani in ay jiro wiil yar oo duruuf adag ku nool oo aada uga eg, ayaa wuxuu dee ballan qaaday inuu waxbarashadiisa iyo caafimaadkooga iyo qoyskiisa markaa aada u liitay uu kor usoo qaado oo uu dee dhaqaalahooga bixiyo. Wiilkii yaraabaa dee arrintiisii ay sulsaar noqotay oo dee meel fudud ayuu wax walba ka helay. Wiilkan ayaa ah markaa da'diisa lagu qiyaasay 80 jir, ku nool bariga wadanka Shiina ah, ayaa markaa isagu dee wiilka yar wuxuu si weyn uga faa'iiday u ekaanshaha uu egyahay ninka milyaneerka ah ee lagu magacaabo Master Jack Ma, oo ka mid ah dadka ugu hantida badan wadanka Shiinaha. Waxa uu maalin walba helaa dad badan oo soo booqda gurigiisa, sayn horeba u sheegnay. Jack Ma ninka lagu magacaabo ee milyaneer.